Halkani waa BBC London. Saacadda Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 9-kii fiidnimo oo gow ah. Kulan wacan wanaagsan khiyaartana dhegeysanaysa. Waa habeen Sabti ah, Axad ayaa soo gelaysa, 29-ka bisha Julaay. Wararka caawa barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii Bakistan ee xafiiska laga qaaday oo ku adkaystay inuu nadiif ka yahay eedihii musuq maasuqa ee xilka uu ku waayey, xisbigiisuna wuxuu magacaabay ciddii bedeli lahayd. Weerarkii maantay guriga madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ee galbeedka dalkaasi, Mr Ruto, markii weerarku dhacay aan guriga joogin baa la yidhi. Waxaad kaloo maqli doontaan
Arrimaha abaaraha Soomaaliya oo xoog la saaray, ilaa haddana aanan laga fadhiisan oo la wado. Kadib waxaan focus ka saarnay in lala dagaalamo musuq maasuqa.
Waa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdullaahi Xamuud, oo BBC da uga warramay wixii u qabsoomay xukuumadda Soomaaliya 100-kii maalmood ee xilka ay haysay. Iyo shir London ay ku yeesheen wadamada badaha leh oo Soomaaliya ay ka qayb gashay, waxaa matalayay wasiir ku-xigeenka gaadiidka badda iyo dekedaha, Cusmaan Daalo, oo iiga warramay ahmiyaddii shirka.
Waxaa looga hadlaa mashaakilada ama dhibaatooyinka ka dhex dhaca badaha, haddii ay jiraan maraakiib qashin ku daadiyey, kuwa si sharci darraa yani ugu shaqo uga qabsaday, oo lagu horumariyo aqoonta iyo waayo aragnimada dadka ka shaqeeya badda.
Mas-uuliyiinta Jarmalkuna waxay sheegeen in nin loo diiday magangeliyo oo lagu tuhmay islaamiyiinta mintidka ah, madaxana looga jiray, oo qof toorey ku dilay, kuwo kalena ku dhaawacay magaalada Hamburg. In bileysku ay sheegeen ninka waa ogeyn, laakiinse laguma fakerin inuu sidaasi khatar u yahay. Iyo wararkii isboortiga. Halkani waa London. Axmed Cabdinuur ayaa barnaamijka soo diyaariyey. Waxaanse ku horeynaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa noo haya Aadan Saalimiin.
Mahadsanid, Cabdinuur. Oo ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan, Nawaz Shariif, kaas oo lagu qasbay inuu iscasilo Jimcihii kadib markii maxkamadda sare ay eriday, ayaa waxa uu sheegay in damiirkiisu uu nadiif yahay. Faalladiisii ugu horeysay tan iyo markii xilka laga qaaday Mr Shariif ayaa waxa uu ku sheegay in hal eedeyn oo musuq maasuq ah oo isaga lagu soo ogay aanan lagu cadaynin, islamarkaasina aanu fahamsanayn aas-aaska xukunka maxkamaddu riday. Xisbigiisa ayaa waxa ay doorteen Shaahid Khaqaan Cabaasi, wasiirkii hore ee batroolka, inuu noqdo ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka, laakiin Mr Shariif ayaa waxa uu sheegay in walaalkiis Shahbaas in uu ugu dambeyntaasi xilka qaban doono. Go-aankeeda ayay maxkamaddu waxay ku salaystay Mr Shariif inuu been ka sheegay dakhliga ka soo galay shirkad fadhigoodu yahay Dubai, sida wargeys ka soo baxa waddanka Panama ee Latin America lagu sheegay. Midowda Yurub ayaa bilaabay tallaabo qaanuunka waafaqsan inay ka qaadayaan dowladda garabka midig ee Poland arrinta ku saabsan dib u habeynta nidaamka qaanuuneed ee dalkaasi uu leeyahay, taasoo dhaliishu ay tahay in ay cuuryaaminayaan madax banaanida garsoorka. Guddiga Midowda Yurub ee ah gacanta fulineed ee midowgaasi ayaa tallaabadaasi waxa ay ka qaadeen oo waxa ay sheegeen waxa loo yaqaano ku-xadgudubka nidaamka ay samaysay Poland, taasoo ku saabsan dib u habeynta oo ay ku sheegeen jebinta qawaaniinta midowga. Guddigu waxa ay sheegeen qawaaniintaasi cusub in ay u ogolaanayso wasiirka cadaaladda inuu tijaabiyo saameynta uu ku leeyahay shakhsiyaadka qaadiyaasha noqonaya, isagoo isticmaalaya awooddiisa in uu ku go'aamin karo ilaa iyo inta ay hayn karaan xilkooda. Mas-uuliyiinta dalka Jarmalka ayaa waxa ay sheegeen in ninkii qaxootiga ahaa ee deganaanshaha loo diiday, kaasoo weeraray dukaan weyn ee ku yaala magaalada Hamburg maalintii Jimcihii, inay boolisku garanayeen oo uu ahaa nin islaamiista, laakiin aanay u malaynaynin inuu khatar ahaa. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen shir jaraa'id oo ay qabteen in uu madaxa ka xanuunsanaa, waxaana la sheegay in uu deganaasho ka codsaday waddankaasi isagoo isticmaalaya aqoonsi dukumentiyo Falastiini ah. Waxa ay ammaaneen saddex nin oo dabagal ku sameeyey kadib markii uu weerarkaasi qaaday, isagoo markaasi toorrey ku dilay nin 50 jir ahaa, kadibna dhaawacay lix kale oo laba ka mid ay dumar ahaayeen. Fiideo soo baxay ayaa waxa uu tusinayay koox rag ah oo raacdaynaya ninkaasi la tuhunsan yahay isagoo oo cararaya, raggaas oo gaashaan ahaan u isticmaalayay kuraas iyaga oo dareen ka qabay inuu dhibaato gaarsiiyo. Xisbiga ugu weyn mucaaradka waddanka Sri Lanka ayaa waxa ay sheegeen heshiiska halka bilyan ee dollar ee Shiinaha lala galay ee ku saabsanaa liiska dekeda koonfurta ku taalla ee Hambantota in uu cuuryaaminayo madax banaanida waddankaasi. Namaal Rajapaksa oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii hore Oo lagu magacaabo Mahinda Rajapaksa ayaa BBC da waxa uu sheegay in dalka markaasi uu ku keenayo arrintaasi in ay istaraatiijiyadiisu lunto, islamarkaasina dowladda waxa uu ku eedeeyey in faa'iidada halkaasi ay ka helaysaa ay tahay mid aada u yar.
The government has been misleading the entire country, saying that there is majority shares.
Dowladdu waddanka oo dhan ayay marin habaabinaysay, iyadoo sheegaysay inay jirto saamiyaal inta badan ay leedahay dowladda Sri Lanka, laakiin qaabka ay soo qoreen ee sheegaya sida dhab ahaan faa'iidada ay u helayaan dadka saboolka ah, dowladdu waxay leedahay 15% oo keliya.
The government only has
Laakiin wasiirada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in heshiiskaasi uu calaamad u yahay casriga cusub ee horumarka Sri Lanka. Heshiiska ayaa dib u dhacay muddo bilooyina sababtoo ah dareen laga qabay dekadaasi in Shiinuhu ay u isticmaalaan arrimo military. Ugu dambeyntiina, isbuurasho ka dhacday garoonka kubadda cagta ee ugu weyn South Africa ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan laba qof, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen. Ma cadda sababta dhalisay shilkaasi oo dhacay markii ay bilaabanaysay ciyaar u dhexaysa laba kooxood oo xafiiltan uu ka dhexeeyo oo kooxaha Soweto ka dhisana. Booliska ayaa waxa ay sheegeen in deganaansho la'aan ay bilaabatay ka hor ciyaarta, waxaana horey ugu digeen, sida ay boolisku sheegeen, taageerayaasha aan tigidhka haysan in ay garoonka yimaadaan. Warkii oo intaasi ku eg aan dib idinku celiyo Cabdinuur.
Saalimiin, aad baad u mahadsan tahay. Halkani waa London. Dalka Kenya, dabley aan haybtooda la garan ayaa maantay oo Sabti ah weerar waxay ku qaadeen guriga galbeedka dalka Kenya uu ku leeyahay madaxweyne ku-xigeenka William Ruto. Isaga iyo qoyskiisu waxaa la sheegay inay ka maqnaayeen guriga markii weerar ku dhacay, waxaase dableydu ay dhaawaceen askarigii guriga ilaalinayay. Falkanina waxa uu soo baxayaa iyadoo oo muddo ka yar 2 toddobaad ay ka harsan tahay doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka iyo tan wakiilada gobollada oo 8-da bisha soo socotay Augosto dhacaysa. Haddaba marsii horreysay ayaan wararkan ku saabsan weerarka guriga Mr Ruto waxaan ka wareystay wariyaha BBC da Axmed Maxamed Ibraahim Nagaashi.
Cabdinuurow, ilaa hadda warar buuxa oo ka soo baxay dhinaca madaxweyne ku-xigeenka ama dowladda Kenya guud ahaanba ma jiraan, laakiin sida ay wararku sheegayaan waxaa dhacay weerarka ay nimankaa hubaysani ku galeen guriga madaxweyne ku-xigeenku uu ku leeyahay degmo la yidhaahdo Uasin Gishu oo ku taala galbeedka dalkan Kenya. Raggaa dableydaahi waxay soo galeen baa laleeyahay guriga 2 saacadood ilaa 3 saacadood kadib markii uu madaxweyne ku-xigeenku ka baxay oo maalmahanba xagga galbeedka waddanka u joogay ololo doorasho oo uu ka waday isaga iyo madaxweynaha dalku. Marka ilaa haatan waxaa la sheegayaa in rasaas laga dhex maqlay guriga. Askarigii booliiska ahaa ee ilaalinayay guriga markii hore ayaa la sheegay nimankan dableydi intay hubka qarsadeen inay markii hore iska dhigeen niman wax la wareegayo oo bacadlayaala, dabeetana ay tuseen alaab ay damacsanaayeen inay ka iibiyaan. Markii uu isdhigtay ee usoo dhawaadayna qorigii bay ka qaadeen, gudahaanay sidaa ku galeen. Ciidamada booliska ee Kenya hadda meesha la geeyey iyo kuwa u tababaran, ilaa haddana raggii way ku jiraan baa la leeyahay.
Axmed Nagaashi aad buu umahadsan yahay. Halkaad nagala socotaanna waa BBC London. Ra-iisul wasaarihii dalka Bakistan ee xilka laga qaaday ee go-aan maxkamadeed kadib ayaa ku adkaystay in uu nadiif ka yahay eedaha musuq maasuqa la xiriira ee uu xafiiska ku waayey. Maanta iyo shalay iyo xalay oo dhan waxaa fadhiyey xisbigiisa si markii uu isu casilay Nawaas Shariif ay u magacaabaan ciddii bedeli lahayd, waxaana ay doorteen qofkii bedeli lahaa oo si kumeel gaar ah u qaban lahaa jegada ra-iisul wasaaraha inta laga gaarayo doorasho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrintaas ayaan marsii horreysay waxaan ka wareystay suxufi Duraan Xasan Yare oo jooga magaalada caasimadda ah ee Islamabad.
Cabdinuur, xisbiga talada dalka haya ee la yidhahdo Pakistan Muslim League Nawaz ayaa ilaa iyo xalay waxay u fadhiyeen sidii ay u dooran lahaayeen qofkii bedeli lahaa ra-iisul wasaarihii xilka maxkamadda sare ee dalku ay ka qaaday. Ugu dambeyntii gabagabadii ayay waxay keeneen ama ku dhawaaqeen ra-iisul wasaare kumeel gaar ah, ninkaas oo lagu magacaabo Shaahid Khaqan oo asagu horey u ahaan jiray wasiirkii batroolka. Marka ninkaas ayaa haatan si kumeel gaar ah muddo lagu sheegay 45 beri waxa uu xilka ra-iisul wasaaraha Bakistan hayn doonaa, dabadeedna waxaa la dooran doonaa ra-iisul wasaaraha rasmiga oo wadanka gaarsiin doona ilaa iyo doorashada 2018-da. Ninkan haatan la doortay waa nin ka tirsan xisbiga talada haya, waa nin caan ah oo siyaasi ah oo inta badan siyaasadda Bakistan laga yaqaano, meelo kala duwan iyo xafiisyo kala duwan.